Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, saraakiisha ciidamada, xubnaha golaha wasiirada oo aan cidina qarin karin oo xukuumadda aad hormuudka u tahay ee xisbiga Kulmiye ku abtirsata ay hirgelisay. La odhan jiray malaa xagga xukuumadda ragga suugaanta yaqaana Xirsi iyo Maxamed Muuse Abees iyo waxaan ku rag badan baa kolley runtii way ka warhayaan gabaygaa. Madaxweyne, waxaa ka mid ahaa: godobtaadu Siilaanyo waa guri madoobaade, rabbi goob xun kuma joojiyo iyo guri cas jiilaale, inaad geed adeeg tahay khalqigu waa garwaaqsadaye, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reerlaane, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reerlaane, waxaa tahay gabbood laga dugsado geydha dhaxameede, nin kastoo ku ganay awgay oo guulkamuu heline, gacalkaa waxay kula simeen laguma guuraane, adigoo gar sheegtay ayay afxumo kugu gadaameene, garbaduub ayay ku xidhan gebi ahaantooda, adoon guban, adoon geesiya haw gibil madoobaanin, adigoon gandoodsamin, adoon goradda laadlaadin, guriga sama xaqiiq waad ku furi guban horraantiiye. Gabdhihii tahriibay ayaa iyana soo gadaal noqone, barbaartaa gidaarada fadhido waa la gacan siine. Axmedow, gafanayaal dhergey ayaa gigay dadweynayo way golongoleen ciidankii gaadhka loo jireeye gaajada ka dheeree, Ilaah kuu gargar xil baanaad guudka saartee, daryeel guud ahaan shicibka. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata in hamigaasi fulay. Dadkan aadka ugu dardaarmay waxaa ka mid ahaa ciidamada oo aan lahaa xil baanad guudka saartee, daryeel guud ahaan shicibka. Waxaa sharafa maanta inay derajo leeyihin oo aanay sudhooyay siman ahayn oy kala dambaynayaan nidaam leeyihin. Madaxweyne, anigoo ammaan badan ku haya, waxyaabahan ka hadlay waxaa ka mid ahaa barbaartaa gidaarada fadhida waa la gacan siin. Madaxweyne, xukuumaddaada waa xukuumaddii ugu dhallinyarada badnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland soo marta abid. Waxaa tusaaleeya saaxiibka Cabdinajax Siyaad oo Cabdi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada, oo runtii may dhicin weli dowlad Somaliland soo martay oo madaxweynuhu uu magacaabay adviserka dhallinyarada. Taasna madaxweyne iyaduna way fushay. Waxaa kaloo fulay, madaxweyne, gabaygaa ku jiray: gabdhihii tahriibaa iyana soo gadaal noqon. Maalinta haddaan odhan lahaa tahriibtu way joogsanaysaa, tahriib dambe ma jiri mayso, Alla waa aqbali lahay. Laakiin dad badan oo tahriiba baa soo noqday oo dadka dalka u soo shaqo tegey. Taasina waxay muujinaysaa in maqaamka waddanku kor u kacay, maadaama dalka loo soo dib loogu soo noqonayo oo loo soo shaqo tegayo. Mudane madaxweyne, anoo soo ururinaya horumarka dhinaca waddooyinka horaa loo yidhi, haddaan in yar xagga waxbarashada taabto, waxay xukuumaddaada timi deegaankan dhalatay iyadoo uu jiro wax dugsi dawli ah, dugsiga sare Dayib Guray oo keliya. Madaxweyne, waxaa maanta jira dugsiga sare Buulaadan oo xukuumadda mar la dhashay, saakana halkan goobjooga runtii, oo ah dugsigii labaad ee xukuumaddu soo kordhisay. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, dhul 3 block ah oo masalla ah oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, go'aamisay, iyadoo horena dugsiga hore u soo kordhisay, in runtii halkaana dugsi kale uu ummaddan uga soo kordho oo saddexaad. Waa dugsigii saddexaad ee dowliga isaguna noqonaya runtii. Waxaa madaxweyne jirta inaan haba yaraatee deegaankani dugsiyo private aanay lahayn. Waxaa jira Alhuda maanta secondary school oo dhulkiisa laga raray ciidan qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto ku bixiyey. Waxaa jira Aljaziira secondary school oo dhulkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixiyey, halkii awal hore carruurtu ay tegi jireen meelo badan. Madaxweyne, erey waxaan odhanayaa dadweynaha: xukuumaddaadu waa xukuumaddii ugu horumarka badnayd. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, dugsigii ugu caalamisanaa oo ah Turkish Secondary School in isagana xukuumaddaadu hirgelisay, oo ah dugsi heer caalami ah oo isaguna deegaanka Axmed Dhagax ka jira, oo maanta faan ay u tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan, hirgelinta dugsigaas. Intaas oo dugsi ayaan sheegay. Erey dardaarana baan ku soo xidhayaa. Dadweynaha mid baan leeyahay, odhan maayo wax walbaana idhi. Xasan Genay abwaanka la yidhahda wuu idinla hadlo, maasada Duufaan la yidhahda buu idinkula hadlo. Sida wax loo doortay iyo sida wax loo xuso ayuu idin tilmaamay. Wuxuu yidhi: laba midabka dayrcada, laba doobta wada rida, da'da 10 ku wada jiray, dun wanaagsanaantiyo hidihiiyo dirkiisaa midna geel ku dari kara, midna looga daayaa buuri. Haddii duruucda sheekada hoos loogu daadego, haladoo ku rimayaa markay qoodhudayda iyo dallaseeg u baahdeen, markay doorashada tahay foodna u diyaartiin, hadda dowladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa derajadaa geli. Sida daacuflaha raggii duudda miran jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga cunay, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama diriirta gudihiisii u dadan u furin jiray.
Amaday ku farabaxay dar aliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duufiyaashii soo daafloola jiray dib u asaagaa sida dameero baadiya dantaa kaaga saariya birta adiga lagu daro labadaa dihateen ninba doorka ku lahaa taariikhda dabcan diiwaan xusuus qora aqoon aad ku daristo daalcatay ummadda ku mudane madaxweyne, waxaan Eebbe kaaga rajaynayaa runtii inuu cimriga kuu dheereeyo, caafimaadkana kuu siyaadiyo, dalka iyo dadkana kugu simo. Mar kale iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalada dhinaca waxbarashada runtii ee badan. Ilaa shan lix iskuul baan imika hadloon sheegay oo hore xaafadda wuxun baa ugu jiray degmada Axmed Dhagax Dayibgure oo qura, kuwa soo socda, kuwa jira, kuwa bareefadada dadaaladiis ku keenay. Waxaan ku soo ururinayaa waa inaynu horumarka beegsanaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu simo dhammaystirka waddadan Tasalaxley, Taceer Gaabo iyo kuwo kale oo badan oo Somaliland darafyadeeda ka socota, Alay Baday iyo meelo kale oo kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi.